Ee suuqii anigu aan sidaa tallaabadii ula soo galay baan soo dhuftay naylkii. Hiidhig naa eradaadaa la biyaari dhan baanu ka helo kalkaasoo naa dhahaya. Hiidhig oon soo dhuftay haddana oo labada jirin dhulka ku dhuftay. Naa ori naa ma sideed geedi baan soo raray, ma sideed carruuriyaan iyo hooyadoo 10 kaasaanu, ma 3 habeen iyo 3 maalmood baan wax loo kari, ma tanaanan cid ka garanayn Ilaahay mooyaane, wallahi aakhiraanan ka raagin. Heegag kolba waan soo dhufanaya. Kabihii aan gashanaana mid baa dhegta gooyo, suxulkaan gashaday. Ka sheekaynayaa qiso beri aniga iyo asxaab kale nagu dhacday. Waxaanay la baxday sanadkaa Babaasawya, abaar iyo ooda lulul iyo candhagub ayay ahayd. Jiidda garka hore ee dekedale, ee Balle Cabdallale, ee Dabaraqasle, ee Ayqaadle, ee Kamarhooyaanle ayaa udubkii yaallay hayaamay inta dayr waa dhacay. Waxaa la qabtay jiiddaa hore ee la yidhaahdo waddada cadiyo wixii ka baaleeya. Sanadkaasi wuxuu la baxay Babaasawyac. Ogow marka dee meel laga tagana, ama reer geediya wad ama magaalaba ka tago magaalo kale u goosh, kollay meeshii aanad markaa aqoona tagtaa dee waayay leedahay. Babaase meesha la yidhaah baa dabeed udubkii halkaa ka guuray tegey. Waddankii aanu macaamilka u lahayn eenu ka guuray, kolkii wixiisaad ahaa aanu ka qaadanay go'day, nin waliba wixii uu wadayee doogaashaa dalkaa ku taalla uu geeyey ayuu dee dhex galay. Ninaanu saaxiibnay oo shan idaah iyo 15 riyaa wata ayaa dhex maray arigiisiyo nayl yar buu ka helay oo leeg bakeeriga shaaha lagu cabo. Sideed geedina dee waa la guuray ama sagaalba. Habeen baa halka boor kala lagu seexdayaa oo dhogor cas buu yeeshay, mid weyn iyo mid yar. Babaasaa la isugu yimi oo ilaa bari, ilaa hawd, ilaa galbeed, ilaa waqooyi waa la isugu yimi oo magaalo kala jiidan oo dhirta la waabay oo gaadiidka bari iyo Somaliland ka imanaya raashinka lagu sido dabada loo furay oo suuqa uu tubayey, sekado kala jeeda ayaa loo sameeyey. Dabeeto markii magaaladii la isugu yimay, nin waliba dee wixii uu watay wax ka kaxaystay. Salaadkii duhur markii la eedaamay baa laga rawaxay sayladii. Ninkii watay naylka yar ayaa lagaga tegey isaga iyo naylkii sayladii. Ninka waanu isgaranaynaa oo saaxiib baanu nahay. Annaga oo raashinadii iibsanayna, annagu dee ay waaweyn baanu wadanoo, gawaadhidii dabada loo furay raashinkii ka iibsanayna, ayaa ninkiisa soo kayaag taagay. Assalaamu calaykum maadhe, arrebelba warran aarniyo warna garan mayne, waa igu cakirantaye, sonkortaad iyo bariiskaaga iska iibsa buu dhaho. Maxaa dhacay? Arnayl yare inta leeg baan wato kaam loodha waayo, waa taa sayladii lagaga tegey. Hunaylka maxaadoo kaasaan ka helay, carruurtina waa bakti, reerkii waa bakti, islaanti ka daran, anigu sooma quraacan saaka. Halkaa dabeed maskaxdaan wareejiyo, de waa maalin adagoo balkaalay naylka itus baan ilo, naylkiibuu ituso. Dad waxaan iska gala dug magaalada, shaarkaan bixiyey, garankana waan bixiyey, dee caantay siisan maysid. Laba meheradoodoo kala go'anoo suduud suuqa ka soo galo ayaan soo hogaamiyey naylkiiyo bartaa markaan marinayo naa eradaadaa la biyaari dhan baanu ka helo kalkaasoo naa dhahaya. Heegag oon soo dhuftay haddana oo labada jirin dhulka ku dhuftay.
Naa aan idhi naa, ma sideed geedi baan soo raray, ma sideed carruuriyaan iyo hooyadoo 10 kaasaanu, ma 3 habeen iyo 3 maalmood baan wax loo kari, ma tanaanan cid ka garanayn Ilaahay mooyaane, wallahi akhiraanan ka raagin. Heegay kolba waan soo dhufanaya, naa buu odhanaya, naa na waxa la wixii suuqa iyo dumarkii raashinka sidee gawaadhida ku siday ayaa wada eegay. Jirku waa balaayo. Gabadhanaan markaa isgaranay ayaa seeskaygii iyo farsamadaydii eegto, waxay tidhi: "Wallaahi ninkaasi waa Isaaq." Kolley kuwii kalena way wada gurgurtana, way yaaceen. Xaggaa dambe iga wayaanato, kolba waan dhufanayaayoo naylkii shan goor baan dhuftoo wuu kufay. Naa buu kolba odhanaya, kolkaan soo dhuftaba hasaan annaka baan odhanayaa naa. Gabadhiiba markay xaggaa dambe iga yar weydaaratay ayay tiri: "Waar bal u kaadi, u kaadi, u kaadi." Waan eego, waxbana u kaadin mayne. Waar xaggeed ka keentay neefka? Oo reer baan ugu soo safray. Makan ayoo kale saan ugu soo safaray, makan ayoo kale saan ugu soo safray. Oo maxaad wax dhaama u keeni weyday? Markaan waa 20oo maba leh aa kii ka dhaqaaqayay. Heegay naa, waar bal u kaadiyo, maxaad ku doonaysaa? Dee saddex rufuuq talow ma layga siisan? Atuma tiri: "Balkeen." Xadhiggiisay qabatay. Inamadii gaariga ka shaqaynaya waa tiri: "Waar soo rog shubariisa, rufuc sokorana soo rog, rufuc daqiiqana soo rog, miskiilo shaahana soo rog, caagada farqaada saliidana soo rog." Intaa markay soo rogtay ayay shandada garabka ku siisayna furtay. 50 diimbaara bay kaba saartay. "Waar 50-kaana siisa shaaho kaga bax magaalada." Alla walaala waayay baan idho. Ee ninkii lahaa naylkana meel buu iga eegayaayo. War kabta goormay kaa godoon? Saaka iga godoy tiri, kabalaha u geysoo talo. Naylkii sidii baan ku wareejiyey. Oo daaniga waktiyaday soo maray kuwaasaa ugu cadaabsanaa. Qaar kaloo fara badan oo sidaasoo kalaana way soo mareen. Dee anigu taasaan ka warramay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bidxunoo qarbawlo ana gacantaa bidix baan ku qabsaday.